Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirkii waxbarashada Jubbaland, Macallin Maxamed Ibraahim, oo ku geeriyooday waddanka Indiya. Tacsidaas oo aan rabo inaan u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ummadda reer Jubbaland samir iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo owlaaddii uu ka tegayna waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib, shirka nagan jaraa'id ee maanta wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay isla tacsidaas wasiirka markuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Indiya, waa laga soo qaaday, waxaa la soo marsiiyey Addis Ababa. Addis Ababana shalay baa laga soo qaaday, waxaa la keenay magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana lagu wargeliyey mas-uuliyiinta ka soo jeedo dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka ka tirsan in ay xubno ka mid ah wax ka gelbiyaan janaasadaas si ay u geeyaan magaalada Kismaayo oo aaskiisa uu ka dhici lahaa. Annagoo ah saddex senatar, Senator Axmed Xaashi, Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto iyo anigoo idinla hadlaayo ah Senator Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaan ka mid ahayn mas-uuliyiintii lagu soo qoray diyuuradda si ay wax uga galbiyaan janaasadaas Allah u naxariista Macallin Maxamed. Saas si la eg waxaa ka mid ahaa wasiirro ay ka mid ahaayeen Maxamed Aadan Dhuubow iyo Wasiir Ashkir iyo Wasiir Mukhtaar iyo agaasimaha, maxaa la yidhaahdaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Nuur iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan oo isugu jira saraakiil iyo mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda mas-uuliyadda dowladda wax ka haya ay ka mid ahaayeen. Markaan tagnay saakii 9-kii barqannimo ee garoonka diyuuradaha, ee diyuuraddii meydka qaadi lahayd iyo diyuuraddii waftiga qaadi lahayd galbin lahaa, maxaa la yidhaahdaa, janaasada wax ka galbin lahaa, markii la fuulay oo labada diyuuradoodba la istaaray ama la muxuu ahaa bayloodyada ay dhaqaajiyeen, diyuuraddii aan saarnaa oon ka mid ah dadkii saarnaa, markii albaabka loo soo xiray waxaa uu yimid nin nalagu yidhi wuxuu ka socdaa nabad sugidda. Wuxuu la hadlay bayloodkii, diyuuraddii waa la damiyey. Waa la isweydiiyey cabbaar baa meeshii agaasimihii ra'iisul wasaare, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Wasiir Ashkir iyo waa muxuu ahaa arrintii bay dhex galeen, cilladda meelay ka jirta muxuu ahaa yaa la raadiyey. Isla markaas haddana diyuuraddii waa noola soo fuulay. Waxaa la yidhi dhammaan soo dega, dhulka u soo dega. Dhulkaan u soo dhadhacnay, waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi sabab diyuuraddii kale oo meydka waday waa dhooftay, maxaa midaan lagu haystaa? Sii wad, soo wad, war badan kabacdi waxaa la soo dhejiyey hadday saaran yihiin Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo Senator Iftiin Xasan Iimaan iyo afhayeenkii hore ee Jubbaland Axmed Carab, diyuuraddan ma baxayso, saasaad ku baaqanaysaan. Arrintaas markay dhacday waxaan weydiiyey amarkan yaa soo bixiyey, xaggeese ka soo fulay? Waxaa noola sheegay amarkan inuu ka soo fulay ama uu soo gaarsiiyey wasiirka duulista hawada nin la yidhaahdo Omar iyo nabad sugidda Soomaaliya, muxuu ahaa saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya ama taliska nabad sugidda Soomaaliya amar ka soo baxay inay tahay noola sheegay. Arrintaas markay dhacday, annagoo qiimaynayna marka wax badan dadka saaran diyaaradda oo muxuu ahaa janaasada u socday iyo isqabqabsi meydka korkiisa inaan ku buuqno annagoo diidayno, aniga iyo Senator Iftiin waxaan go'aansannay inaan ka soo harno diyuuradda, maadaama la go'aansaday, maadaama ay muxuu ahaa mas-uuliyiinta ugu sarraysay ama muxuu ahaa wasiirka duulista hawada ha ahaado ama taliska nabad sugidda ha ahaadee, hadday waxaas ku qowleen inaan mataqaanaa ka harnaan go'aansannay. Intaas waa intii dhacday weeye oo aan raba inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyo. Haddaan marka hoos u soo dhaco, waxaa nasiib darro ah waddanka Soomaaliya ood og tihiin meeshuu marayo dhinac walbo, dhinaca caafimaadka iyo mataqaanaa haatan cudurka adduunka dhan ka socdo, gaar ahaan dalka Soomaaliya ka socdo, la dagaalankiisa iyo wacyigelintiisa hadday ahaan lahayd dhinaca nabadgelyada oo aad og tihiin.
Meyd maxaa u dambeeya midka la sii wado? Xala u dambaysay garoonka diyuuradaha iyo xerada Xalane ee cadowgii Al-Shabaab ay ku garaacahayeen, maxaa la yidhaahdaa, hoobiyaal iyo meel la mara la la'yahay, oo hoobiyaashii ay ku daadanayaan, muxuu ahaa, xaruntii ama eraboorka ha ahaato ama xarunta Xalanaha ha ahaato. Waxaa nasiib darro ah ummadda Soomaaliyeed, nasiib darrada u soo hoyada waxay tahay meeshay ka hadli lahaayeen nimankan Villa Soomaaliya joogo oo ugu wen yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ama wasiirradiis ha ku jiraan ama taliskiis nabad sugidda ha ku jiree, intay ka hadli lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, nabadgelyada, intay ka hadli lahaayeen, intay ka hadli lahaayeen koroonaha iyo cudurka faafahaya, intay ka hadli lahaayeen fatahaadaha iyo wax ka dhacaya dalka Soomaaliya, rafaad ka dhacay, intay ka hadli lahaayeen, inay ku mashquulaan diyaarad meyd waddo oo tacsi waddo, hebel waa fuuli karaa, hebel ma fuuli karo, inay ku mashquulaan waa nasiib darro Soomaaliya u soo hoyatay. Waxaan filahayaa arrintaas ayada ah waa arrin aad iyo aad hadday ka qarsoonayd ummadda Soomaaliyeed, hadda inay indho waaweyn ku arkaan u baahan. Wax kale umaana soconin inaan janaasaha soo aasno oo aan soo noqonno, inta u soo duceyno ummaddiina aan u soo tacsiinno, maadaama aan haysanno tiradii laga soo doortay Jubbaland buu qorshahanagu ahaa. Inay marka janaasada siyaasadeeyaan wax aad iyo aad looga xumaado waay. Intaas ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaamiyo waxyaalaha ka socda dalka Soomaaliya muddooyinkan ama si ay wax ku wadaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo talisyadiisa, especially taliska nabad sugidda, waxyaalaha aan ka aamusnayn oo dhagaha iyo indhaha aan ka haysanay oo hadda aan ka aamusi karin baa jiro. Maxay yihiin waxaas? Waxa Gada ka socdo, guud ahaan Jubbaland ka socdo, gaar ahaanna Gada ka socdo, wax laga aamusi kara ma aha. Gobol dhan oo Gada la yidhaahdo oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsanaa oo shaqada laga soo qabtay la wada og yahay, in la qabyaaladeeyo oo la qabiileeyo oo madaxweynaha qaranka uu yidhaahdo inta qabiilkayga deganaa baan goonni u waxaynahayaa oo, maxaa la yidhahda, waa takoorahayaa oo ma taqaannaa intaasaan la go'ahayaa, waa arrin foolxumadeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa gobolka Gada wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland, kana mid ahaa dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana waa taariikh. Wiil nabad sugid ahoo meel marayo oo iska socdo oo 30-ka sane aan ogeyn wax la soo maray, meesha laga soo bilaabay, wixii Jubbaland loo soo maray, wixii gobolka Gedo loo soo maray, wixii Soomaaliya iskukankeeda loo soo maray aanan ka warqabin, in uu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, waa goynayaa oo saan rabaan ka yeelanayaa, ma aha wax saxa, ma aha waxaan u dulqaadanayna ma aha. Haddii la iskhilaafay waa la wada hadli karaa, wada hadal ba wax kasta lagu daaweyn karaa, laakiin xoog baan ku maquuninayaa, especially gobolka aan ka soo jeeday. Maalin hore waa ku kala tegahayaaye, laba saddex xildhibaan oo ka soo jeeda gobolka Gedo yaa waxay damceen inay ka dhoofaan meesha la yidhaahdo madaarkan ayagoo Gado u socdo. Waa la diiday, ma bixi kartaan baa lagu yidhi. Maanta aniga oo u socdo, muxuu ahaa, tacsidaas waa la diiday, anoo senator oo xasaanadeeda la diiday inaan ka dhoofo. Macnaheeda marka muxuu noqonayaa? Qabiilka aan ka dhashay yaysan dhaqdhaqaaq ka samaynayn halkaas oyna aadin. Waxaa la jooga xilliga ummadda laisu keeni lahaa, xilliga ummadda Soomaaliyeed isu keeni lahaa, ee xilliga ummadda Soomaaliyeed la kala takoori lahayoo hebelow reer hebel baa tahay xagga ha aadin iyo hebelow reer hebel baa tahay meesha ha aadin la dhihi jiray waa la soo dhaafay, mana lagu noqonayo. Ummadda Soomaaliyeed anoo si deggan ula hadlahayo, waxa weeye gardarrada iyo baadilnimada iyo dib u dhaca meesha ka socota inaan farta ugu fiiqaan rabay, inay fahmeenna waa filahayaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, annagu reer Jubbaland 51 xildhibaan baan nahay deegaan doorashada, marka laga reebo dhowr xildhibaan oo haddee howlahooda gaarka ah ilaashanahaya, inta kaleeto waxaa jira dad u qumahayo oo diyaar u ahaa inay u kala dabqaadaan hadday wax qaldameen Jubbaland, hadday ka qaldameen iyo hadday federaal ka qaldameen, inay u kala dabqaadaan dad, muxuu ahaa, xildhibaano badan oo rabay baa jiro. Waxa Gada ka socdo oo hadda Gada ka socda ama ciidamada la geeyey ee sharci darrada lagu geeyey ee madaxweynaha amran leeyahay iyo taliska nabad sugidda amran leeyahay ee sharci darrada, muxuu ahaa, meesha u joogo ee ma taqaannaa loo dhiibahayo, muxuu ahaa, waxay rabeen samaynayaan, sax ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa u tacsiyeynayaa 40 sano waxaa hallaabay in si u hallaabeenna waa waxaa hadda aan ka sheekaynahayo oo waxaa weeye xaaje nimaan ogeyn baa xirnimada ka ridee. Niman diaspora ahaa oo 30-ka sano iska maqnaa oo say meelaha u soo jireen laabtoobyo wata oo yimid ayaa wixii aan soo dhodhoobaynay oo labaad, muxuu ahaa, xilliga Cabdiqaasim laga soo bilaabo Oo tartiib loo soo waday Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, laga soo bilaabo la soo marsiiyo, oo Allah muxuu ahaa Cabdullahi Yuusuf markuu dhintay haddana Sheekh Shariif la soo marsiiyey, oo maxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhiibay, oo madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel fagaar ah ay ugu dhiibeen buug yar oo dastuur ah ayuu ahaa. Dastuurkii buu marka ku tumanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asaga oo adeegsanaya taliskiisa nabad sugidda. Bal hadda idaacaddan ka hadlahayaaye, buuggaas dastuurka ahoo lagu doortay meesha ay kaga qoran tahay senatar aadahaya dalkiisii oo tacsi wado in laga reebi karo muxuu ahaa waa la rabaa. Mana ka aamusayno ilaa maxkamadda sare waa isla soconaynaa, ilaa maxkamadda Soomaaliya maxkamadeeda ugu sarreeya dacwaddan waa isla gaari doonnaa, maadaama aan maxkamad dastuur haatan lahayn. Labada guddoon, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha maxaa la yidhaahdaa golaha shacabka iyo guddoonnada labada gole iyo baarlamaanka labada gole ee 329-ka ah, dhammaantood waxaan u sheegayaa haddii saan lagu fiirsado waddanku wuxuu noqonayaa waddan faraha ka baxay oo meel god ku sii dhacahayo. Haddii marka maalin kasto dibicadda mar la waxeeyo, haddana dibimadooba la waxeeyo, dibica la waxeeyo, wax kalaa ku soo baxayo, cadowgiina waa naga faa'iidaysanayaayo. Waa asaga xalay elaboorka garaacahaya. Shalay bay ahayd wixii Sheekh Shariif la reebahayay, daraad bay ahayd wixii Xasan Sheekh Maxamuud la reebahayay, tii ku xigtay ahayd wixii la reebahayay xildhibaan Axmed Daqarre iyo xildhibaan Alankey iyo xildhibaanada la socday, Cabdi Cali iyo xildhibaanada la socday. Maanta weeye annagoo tacsi wadna waxaana la reebahayo. Haddii xildhibaanada labada aqal arrintaas waxaan rabaa in ay si deg deg ah guddoonka iyo guddoonka labada muxuu ahaa labada aqal iyo xildhibaanada guud ahaan, waxaan rabaa arrintaas inaysan dhayalsanin oo ay u arkaan muxuu ahaa oohinta orgiga ka weyn. Waa lagu dayhayaa, waa lagu dayhayaa, waa lagu dayhayaa. Marka dambena waxaa weeye albaabada ha loo xiray labada aqalbo. Berri bay yuu soo wadaa nimanka maanta arkaya. Berri waxay rabaan labada aqal waa xiran yihiin inay dhahaan, wax hadli karana ma lahan. Waxaan ku tala bixinayaa oo guddoonka labada aqal aan ka codsanayaa oo baarlamaanka dhammaantii aan ka codsanayaa arrintan in laga dhiidhiyo. Waxa ay nimankan ku jiraanna annaga waxaa Soomaalida tidhahdaa lax walba shilinka isdhigtaa lagu qalaa. Meesha annaga aan xukuumadda la xisaabtami lahayn oon madaxweynaha la xisaabtami lahayn oo aan dhihi lahayn war waxaan sax ma ahan, annagaa isaga isu dhiibnay, annagaa iyaga isu dhiibnay. Laakiin weli rajaan leenahay, weli rajaan leenahay, weli maanan quusanin, weli maanan quusanin. Waxaan rabaa in boorka la iska jafo, xildhibaanada labada aqal ay boorka iska jafaan, guddoonku uu horgalo min bilow ilaa dhammaad, laga soo bilaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee xasanadda lahaa ee sharafta lahaa, maalintii eelaboorka laga joojiyey iyo xildhibaanadii ku xigay maalintii laga joojiyey iyo maanta oo annaga ay nagu dhacday annagoo tacsi wadno. Intaba waxaan rabaa muxuu ahaa in baarlamaanka ay toos uga hadlaan, inaan loo kala harin. Muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagoo sharfan waxaan ka codsanayaa meesha uu muxuu ahaa isku mashquulinahayo hebel waa mucaarad, hebel yuusan u tegin, inuu isku mashquuliyaan intii yaroo dhiman 7 bilood baa noo dhimane, sidii Al-Shabaabkan maanta weerarahaya xaradan muxuu ahaa Xalana weerarahaya, sidii aysan Xamar ugu bixin lahayn oo aan meelaha u gaarsiin lahayn. Dhulalkii nabadda ahayoo Gadoo dhan baa hadda dagaal lagu soo rogay. Markii dagaalka ay Harmacad iyo geynahayeen meesha lahaa Balaxaw iyo Doolow, waxaan ummadda Soomaalida u xaqiijinayaa baabuurkii Beledxaawo ka baxa Doolow buu marahayey, Luuq buu tegahayay, muddo muxuu ahaa hal saac camal uu soconayay. Haddana waxaa weeye ugu yaraan hal maalin baa loo soconayaa iyadoo la ilaalinaya ama mino la ilaalinayo ama la ilaalinayo shabaabkii oo dhexda galahayo. Ma horaan u soconnay mise dib baan u soconnaa? Maya, dib baan tallaabo u qaadnay waayo. Ummadda Soomaaliyeed inaan intaas u bayaamiyaan rabay. Guud ahaan culays baa saaran ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn culays baa saaran, gaar ahaan Jubbaland culays baa saaran, gaar ahaan ummadda uu ka soo jeedo madaxweyne Farmaajo oo ani aan ka mid ahay. Culays buuna saarahayaa si aan maxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed wax loola qabsanin. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaliyeed inaan u sheego wuxuu hallaynaya madaxweynaha asagay goonni ku tahay, asaga iyo goonni ku tahay. Ummadda uu ka soo jeedo oo reer hebel la leeyahayna beri bay ka tahay, beri bay ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed baa wax la qabsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed baa wax la leenahay, ummadda Soomaaliyeed baa khayr iyo wanaag aan la leenahay. Wixii xun oo la sameeyey madaxweynaha haatan joogay iyo gaar ku tahay, hadhow yaan la dhihin reer hebel oo dhan baa arrintaa ka siman. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah. Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, wasiirkeennii waxbarashada Macalin Maxamed Ibraahim. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah ha u waasiciyo. Bacdu tacsiye kadib, waxaan maanta aad ugu xunnahay, maadaama aan nahay xildhibaanadii labada aqal ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, Oon safar u ahaynay janaazadii inaan kusoo tukanno oon tagno magaalada Kismaayo. Diyaaraddii meydka qaadaysa iyo diyaaraddii kaloo la socotay. Markaan diyaaraddii galnay, nalaga hor istaagay sababo jira awgood, taasoona sabab u ah in waxaad ka aragti duwan tihiin dadka maanta xukunka haya dalka. Noolaga dejiyey diyaaraddii annagoo ah xildhibaanadii, senataradii ka soo jeeday dowlad goboleedka Jubbaland. Waa nasiib darro, aad baan ugu xunnahay wax meesha ka dhacay maanta, falka meesha ka dhacay ilaa 3 saacadood ilaa 4 saacadood ku dhow meeshana lagu haystay. Waxaa nasiib darro ah in fakarka dowladda maanta dalka ka talisa ee Villa Soomaaliya, Villa Gardaran aan u bixinnay, aragtideedaad ka duwan tihiin oo laga dejiyey diyaaraddii. Arrintaasi waa arrin fool xun, waa arrin ceeb ah. Waxaan leenahay ninka dalkan u dhiibanay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo inuu Soomaali hogaamiye maanta. Qof iga aragti duwan ayaan ka daba qaylinayaa, waa nasiib darraan leenahay maanta arrintaa iyada ah. Farmaajo maanta waxaan ugu fadhinay amniga dalka inuu sugo, coronaviruska dalka ka socda uu sugo, colaad beeleedyada deegaanada ka soo cusboonaaday oo labalaba dowladda ay iskugu dirayso ka wax ka qabto, coronavirus ka qabto, fatahaadaha ka qabto, ummadda shacabka Soomaaliyeed garab istaago. Diyaaraddii sida xaqdarrada gardarrada looga riday shacabka Soomaaliyeed ee saarnaan lagu xasuuqiyay ee Bardaale lagu riday, arrinteeda uu ka hadlaan u fadhinay moogii. Senator maanta aniga iga aragti duwan iyo xildhibaan aniga iga aragti duwan oo tacsi u socdo ayaan diyaarad ka reebayaa. Waxaan leenahay Soomaaliya, I am sorry. Soomaaliya, I am sorry. Soomaaliya, I am sorry. Arrintaas waa arrin aad aan ugu naxno, arrin nasiib darro ah u soo hoyata Soomaali. Annagu waxaan kula xisaabtami doonnaa dalka maanta waxaan u dhiibay Farmaajo, uma aanan dhiiban Fahad Yaasiin iyo nabad sugidda talo uma aanan dhiiban. Insha Allahu tacaala sharcigaan horgeyn doonnaa, maxkamadahaan tegi doonnaa, xuquuqda muwaadinnimo, xuquuqda xildhibaannimo, xuquuqda qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay in lagu tagto la yidhaahdo maanta waad iga aragti duwan tahay, waxaadna iga aragti duwan tahay saas iyo saas, diyaaraddan tacsida u socota ma raacaysa. Waxaan leenahay waa nasiib darro, aad baan ugu xunnahay. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Insha Allahu tacaala arrintaan arrin aan ka hari doonno ma aha, waa arrin aan daba taagnaani doonno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.